Sidii awr dadcula afka taagtee ayaal aad u daraniyo badaa isku aragteen Ilaahay. Dhagaha korneylada dadku way ka dheragsan yihiin, shacabkuna waxay leeyihiin waraabow maalin wacan. Waddani wuu guulaysanayaa, guushana isagaa leh. Kumana suuro galayso inaad si hawl yar intaad isaga boobto aad tiraahdo madaxweynea ku noqonaya. Dowladdeena maanta waxay la magac baxday dowladdii Gooja Cadde, xukuumaddii Gooja Cadde ayay la baxday. Reer Somaliland waa mid, waa walaalo aan kala tegayn, weligoodna wada noolaa doona. Dhacdadii 25-ka Ogos ee 2023-ka wixii dhacay ayay guul ku rajaynaysaa xukuumaddu. Waxaan ugu hambalyeynayaa cayimaadda doorashada 2024-ka, 13-ka Nofembar la cayimay yaan ugu hambalyeynayaa. Shirkayga jaraa'id waxbaa daaran yahay. Waxaan maqlayay beryahaada iyagoo ay ku tiraabayaan siyaasiyiinta xukuumadda Kulmiye, ay leeyihiin yaa ku qancinaya xisbiga Waddani natiijada doorashooyinka. Waa hadal si fudud loo yidhi. Soomaalidu waxay tahdaa ila hadalidaa kuma yidhaahdo. Waxaa jiray nin hawl badan oo aqoon yar oo diintana aad ugu fiicnayn ayaa la yidhi, hebelow, maxaa khayree aad weligaa qabatee kaa horreeya? Wuxuu yidhi, niman la laynaayo ayaan idhi u yara kaadiyo ilaa maanta ha qayilaan oo ha qabeeyaan oo ha seexdaan, halkaa miyaan ajar igu jirin? Mar labaadna islaan qaadnaya oo Asli la yidhaahdo ayaan qaad ka qabannay. Dabeedna markii ay oyday ayaa waxaanu siinay qaadkeedii intaanu waxoogay laba marduuf kala baxday. Halkaana miyaanu ajar igu jirin? Imiga waxaa ka dhigan xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda, xisbiga Kulmiye ayaa ka dhigan oo gobolka Sool iyo Sanaag Bari ee gacanteena ka baxday ayay u yaqaaneen guul weyn oo ay dalka u soo hoyeen. Bahantidii dalka ee dowladda Ingiriis ka tagtay, ee dowladdii shacbiga ayd ka xishootay, ee dowladdii kacaanka ahayd waxay ku kordhisay mooyaane aanay taaban ee xaraasheen ayay guulu yaqaaneen iyo waxay shacabka la horribanayaan. Maburanka badda iyo hawada sare ee cirka isku shareeray ee meel walba ka dhacay ee maanta taagan ayay doorasho ku doonayaan, ayay doorasho ku rabaan oo ay leeyihiin hala lagu doorto. Ma dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo walaalnimadii iyo isdhexgalkii ummaddu ay lahayd ee ay baabi'iyeen ee ay kala qoqobeen ayay ku doonayaan in lagu doorto. Waayihii wuxuu ku yidhi, maxaad odayow indhaha lalisay sidii awr dadcula afka taagtee ayaana aad u daraniyo badaa isku aragteen Ilaahay. Waxa weeyaan nin kastoo dhaga adag, nin kastoo afka taaga, nin kastoo cidna dhegaysan waaya, guuldarro iyo ciil ayaa hooygiisa ah. Wakhtigu hadduu kuu wacan yahay aad si adigu iska weeciso, haddii hadda waayuhu walaal kuuma noqdo weligaa. Saaxiibow, weerar dambe, weerar dambe oo la qaado waa jariska xorrimo, ceeb iyo waxyeelo labaad oo reer Somaliland loo soo hoyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gudbi walba dhaafay, allow, allow yaan booska jabinin. Dhagaha korneylada dadku way ka dheragsan yihiin, shacabkuna waxay leeyihiin waraabow maalin wacan. Doorasho xora iyo xalaala oo madax tiran Idinka iyo annagu waa ku khasban lahay inaynu ku qanacno natiijada. Hase ahaatee natiijada dadku ku natiijada aad ku qariweysaan ee aad ku riyoonaysaan idinma suuro gelayso adigoo qaranka iyo qoomiyadnimada reer Somaliland qaybiyey shalay. Wax guulaa taa ku helaysaa ma jirto. Dadkuna dalka iyo dadkan iyo dowladnimada reer Somalilandna midna daniguma jirto inuu Kulmiya dalka sii haysto. Kumana suuro gelayso inaad si hawl yar intaad isaga boobto aad tiraahdo madaxweynea ku noqonaya. Doorasho xor oo iyo xalaala oo barax tiran ayaa inaga dhaxaysa. Xisbiga Waddani iyo ururadiisa la jaalka ah waxay daawo iyo dhaymo iyo dibu habayn u doonayaan dekanooyinkii iyo guuldarrooyinkii iyo ay Kulmiya dalka u soo hoyey. Waddani iyo walaalaha isbeddeldoonka ahi waxaa ka diyaara oo Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteeda, taladeeda iyo maamulkeedaba. Somaliland run ku dhaqanta, run ku dhisan, been iyo maaweelo xaaraan ay ka tahay. Waddani waxuu idiin soo xulay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqoonyahan shirraban, diblomaasi aragti dheer, labadool wakhtiga la jaan qaadi kara oo karti iyo hufnaan Alla siiyey, dhaqaale abuura, biyo madaasho ah, dulqaad leh oo dhagar iyo dhibaatayn cidna u geysan doonin dadka reer Somaliland. Allah mahad leh, waxaananu ku baaqayna.
Magaaladu leedahay kii waxaa jira, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo, ii sheeg, muxuu ahaa, Shangaani oo iska gorof gorof iska ah. Waxa weeye dhulkan hadda halkan naga agoonta qayb baa gorof oo quracyo ku yaallaan, wuu ka dhigan karaa, wuu ku samaysan karaa. Waxa weeye dawladdu dabdabis meel uma waayine, danta ay leedahay waxa weeye niman saraakiila ayaa maaragtaa wata. Dawladdu waa shacab. Dawladdu waxay leedahay ma jirta, shacabkaa wax le, shacabkaana wax loo teeleeya, loo maamulaa. Cashuurtooda, cashuurta aabbayaalkeen baa dhulkan laga baxsay. Cirka kamaanaan soo dhicin dhulkan. Waxa weeye halkaanaan ku dhalanna, dadka xaqa u lahaa baan nahay. Xaggee naloo barakicinayaa? Dadku haddaysan waxay ku guuraan iyo waxay maarata meelay degaan aysa haysan, guura cagaf baan wataa, dawladnimo miya? Meeshaanu muddo dheer baa horta, muxuu ahaa, nimanka booliiska ay nagu taagnaayeen. Waxay yidhaahdeen dabdemiska ha laga guuro. Meesha aan joognana dabdemiskii maahana, waxa weeye waa hoggaankii booliiska. Dabdemisku waa 40 40 lagu dhuftay ma dhamma. Dawladduna ayadaa naga gacan weyn oo dabdemiska meelay geysata haysata. Dadkan waxay isugu jiraan horta Soomaali bay ka kooban yihiin. Marka koobaad dadkan waa dad Soomaaliyeed. Reerka hadda lagu xamanayo ama lagu eedeynayo laleeyahay keligeed baa meesha degan waa gaf. Waa reer dadaalay ee raganimadooda iyo dadnimadooda Ilaahay u soo diray ummaddan oo dhahaya warar annaga reer hebela meesha ayaa nala taaban. Waa sax, ayagaa lagu gowracan yahay. Soomaalidu ayada ayagaa indha u ah. Waxa weeye ari indhahooda waa riyo, Soomaalida indhaheeda waa Habargidir. Xaqiiqada markaan ka hadlo, waxa weeye dadka Soomaaliyada halkaa degan waxa weeye dad shacaba oo masaakiina oo gobollada iyo muxuu ahaa beeraha iyo xoolihii ka yimid weeye. Dad abaar iyo colaad keentay weeye. Dad nolol hoos ka soo bilaabay weeye. Meeshaan waxaa laga bilaabay iyadoo geedihuud ku yaallo, hal dhagax ku oolin. Dawladda waxba ugama dhisnayn. Geedihuud baa laga jaray, waxaa lagu bilaabay buushash baa lagu bilaabay iyo qaxooti. Nolol bay gaareen, jiingaday ka dhisteen. Nolol bay sii gaareenoo qaar baa dhagaxyo dhistay, dugsiyo iyo iskoollaa laga furtay, biyo ceel baa laga samaystay. Waxa weeye korontaa la gashaday. Intaasoo nolola in habeen madow laga dhigo aad baan uga xubnahay. Sideedana Xasan Sheekh waxaan leenahay, niyahow madaxweynow, Ilaahay wuxuu ku siiyey jaanis laba jeer inaad madaxweyne noqoto ah. Mar kastana cagaf baa dabada ku wadataayoo dadkii dhulka Alla kugu diray, dhulkan Alla kugu diray iska daa, madaxweyne qaran noqo. Waxaad ballan qaaday oo tiri, muxuu ahaa, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisaa tiri, dib u heshiisiin noo samee. Cadaaladdii muxuu ahaa maantay, cadaaladdii waxaa weeye hagaaji, amniga hagaaji, lacag noo soo samee. Halkaasaan kaa sugayn. Inaan nolol xabaasho kaamaanaan sugayn. Nolosha ha naga xabaanin, madaxweyne. Nimankan maaragtaa booliiska iyo saraakiishaanna waxaan leenahay naga qabo ninkan Suluba.
Ee hadda markii inta arrinta xumaatay ee hanjabaad gaartay ee afhayeenkii booliiska uu asagu soo dirayo, shalay wuxuu noo soo diray nin la yidhaahdo Tareedisho. Qur'aan baa laga akhristo, Ilahay waana dhaafiyey. Mid kaloo aan khibrad lahayn oo dadkii dhahaya Maxamed Siyaad Barre madaxweyne aabbo inay ah dhahayo agoon baa tiiri. War agoon haddaad maanadaysid, agoontii Maxamed Siyaad Barre haddaad noo qirsan tahay maanadaysid. Waxa weeye dadka khibradda aan lahayn madaxweynuhu ha naga qabto. Siiba ninka la yidhaha Sulub, cadiifad qabiil buu wadaa. Waxa weeye waa nin ka yimid muxuu ahaa Etoobiya salkeeda oo aan degaan ku lahayn meeshaan. Taliyo boliisa nab lagu siiya xaq u lahayn. Dadkii xaqa u lahaa baa la dhaafiyey. 4.5 wey Soomaalidu. Dadkii xaqa u lahaa bahalkii muxuu ahaa taliyaha booliiska markii la dhaafiyo, asaga aad madaxweynaha bahalkii ra'iisul wasaaraha aad ku xurmaysatay oo aad siisay inuu maalin walbaba dadka daba taagnaado oo carruurtiisii iyo haweenkiisii u soo rarta halkaa. Madaxweyne, nama qabato. Shacabka iyo dowladnimada dadka isku diraaya dalka ka qabo, dadka ka qabo. Dowladnimada yaan dadka la nacsiin, shacabka yaan la nacsiin. Dowladdu waa shacab. Dowladdu waxay leedahay ma jirta, shacabkaa wax le, shacabkaana wax loo teeleeya, loo maamulaa. Cashuurtooda, cashuurta aabbayaalkeen baa dhulkan laga baxshay. Cirka kamaanaan soo dhicin dhulkan. Waxa weye halkaanaan ku dhalanna, dadka xaqa u lahaa baan nahay. Xaggee naloo barakicinayaa? Dadku haddaysan waxay ku guuraan iyo waxay maarata meelay degaan aysa haysan, guura cagaf baan wataa, dowladnimo miya? Madaxweyne, dib iskugu noqo. Waxaad moog tahay ma jiro, waxaad og tahay weeye. Waa naga aamustay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayay Falastiin, kuwaana hal maalin kama hadlin. War dadka dhiban hala daayo iyo maxaa waxay naga yihiin. Xataa wafdi nooma soo, odayaal nooma soo dirsan muxuu ahaa madax. Waxaa la rabaa dadka in hoos loo dhugto. Dadkaanu naafo iyo agoon bay iskugu jiraan, xaqiiqada waa saas, iyo waayeello iyo dad masaakiina oo bagga dhulka u yaallo. Noloshayaan laga aasin. Haddii hadda dawladda maanta ay leedahay goof baa halkaa laynaga iibshay, kaalaya guura, baabuur baa shabaqlaba markaasuu sax noqonayaa. Kaalaya goofkaana inii gadaye, kaalaya guura. Dawladda ayada naga gacan weyne haddayna tiraa waa sax. Laakiin waxaan leenahay dawladda, dabdamisku waa 40 40 lagu dhuftay masaajidka agtiisa wey. Dabdamisku waa naqaanaa. Dabdamis 100 dabdamisa magaaladu leedahay. Kii waxaa jira muxuu ahaa meesha la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa Shangaani oo iska gorof gorof iska ah. Waxa weeye dhulkan hadda halkan naga agoonta qayb baa gorof oo quracyo ku yaallaan. Wuu ka dhigan karaa, wuu ku samaysan karaa. Waxa weeye dawladdu dabdamis meel uma.